Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaarjigayga aada iyo aada u xun caawo, jaarjiga iga hadleysan. Wax badan inaan sheego uma soo gelin, waxaanse rabaa keliya inaan ka hadlo wixii maanta Baledogle ka dhacay. Horta Shuute ninka la dhaho maxkamadda milatariga haysto, markii lagu gubay wiilka, Ilaaha u naxariisto, Walaweyn isoo ordayuu tagay. Wuxuu yidhi dadkaa kala celinayaa. Saas la eg wuxuu xabsi guri ka dhigay ninka keli ah ee Raxaweena ee maanta ka hadlay isbaaro dhul la dhigtay oo dad soo duulaamay ay dhigteen. Ninkaas ayaa magaalada Baydhabo looga dhigay xabsi guri. Annaga waa sugnay Shuuta, waa ixtiraannay, waxaanu u arkayn waqtigaas isagaa nin walaaltinimo u socdo, laakiin xaqiiqda waxay tahay in Shuuta uusan walaaltinimo u soconin, uuna u tagay Wallaweyn asagoo u boos raadinaya nimanka soo duulaamay. Waayo kala dire Jowhar ayuu joogaa, waxbana laguma samaynin, waa la waraystay, waana la sii daayay. Halka kii lagu soo duulaamay uu ma aragtay Baydhabo ku xiran yahay oo guri lagu xirtay, moobeelkana laga qaatay. Taasi maxay sahashay? Taasi waxay dhiiri gelisay ciidamada ay u taliyaan Asad Diyaano oo nin Majeerteena ah oo Beledoogle generaalka ah iyo Odowaa oo nin Abgaala Beledooglena generaalka ah, ciidamadoodii maanta inay kufsadeen afar gabdhood. Afarta gabdhood waxaa ku jirta cunug yar oo 14 jira. Gabdhaha markii lagala degayay baabuurka, gabdhaha Hawiye ah ayaa la saarnaa oo la fasaxay. Gabdhaha Raxaweyn nimankaas Hawiye iyo Daarood iskugu jira ee dareeska militariga wata bartilmaameed si cad ayay kula degeen. Gabdhaha waxaa ku jirtay gabar ka timid degmada Afgooye oo 14 jir ahayd oo agoon ahayd. Cunugtaas markay 25 nin oo militariga Soomaaliya ah ay isaga kaceen, waxay dhimatay iyadoo dhahaysa "Aayow, aayow, aayow", iyadoo dhahaysay dhimatay. Ayadoo aayow ku oynaysa ayay cunugtaasi nafta ka baxday, ayagoo jirdil iyo kufsi iskugu darayay oo mid ka naxaya uusan jirin oo hinteeda, sababto ah waa Hawiye iyo Daarood, waa Hawiye iyo Daarood, jiirnaxa kuma yaalo markay arkaan qof Raxan weyna. Haddaan kuu sheegaya, ilaa iyo goorme ayaad adigoo Shabaaba shabaabnimo lagu toogan doonaa oo Shabaabka maxkamadooda kugu xukumi doonta alankii aayow? Ilaa iyo goorme ayay gabadha Raxan weyn ee saqiirka markay ragga Hawiye iyo Daarood isaga kacaan siilkeeda ay ku ooyi doontaa aayow? Ilaa iyo goorme ayaad Farmaajo hubka u sidaysaa iyo ninka Hawiye kursiga yimaada? Ilaa iyo goorme ayay Muqdisho ilaa iyo Baydhabo kala xirnaanaysaa? Ilaa iyo goorme ayay Xudur iyo Baydhabo kala xirnaanaysaa? Ilaa iyo goormo ayaad adiga masagada reerkiina intaad ka qaado gabadhiinana aad u geynaysaa amiirka Al-Shabaab ee ah Hawiyaha iyo Daaroodka? Ilaa iyo goorme ayaa lagu dhihi doonaa waxaa tahay jaajuusna lagu soo dhex daray oo lagu toogan doonaa? Maxkamadda Jubbooyinka ee Al-Shabaabka waxay toogatay lix wiil, afar ka mida Raxaweyn ayay ahaayeen, waxayna ka tirsanaayeen ciidamada Al-Shabaab, kuwa soo aruuriya lacagta oo dhulkooda lacagta ka aruuriya. Raxaweyn markay lacagta tiradeeda fahmaan waa la toogtaa, iyadoo jaajuusnimo ay u adeegsanayaan Hawiye iyo Daarood. Soo xafaanta ma aha, meel walbana waxa lagu kufsanaya waa gabadhiina. Haddaba ku faraxa maka oy wiilka Raxanweynow, wiilka Raxanweyne qoriga maanta gacantiisa ku jiro ku faraxa maka oy. 14 jirkaasi maanta waxay dhimatay iyadoo la fuulaayo, waxayna ku ooyeysay afka mayga. Marka baabuurka lagala soo degayana afka maygay ku bartilmaamsadeen ciidamada Asad Diyaano. Ciidamada Maraykanka meesha deganna waxba kamaysan dhin, because of raggeedii ayaaba ah dameerka u raran Daarood iyo Hawiye. So waxaa fahantay maaha? So marka waxaad isweydiisa, adiga hubka wato, adiga hubka wato, ilaa iyo goorme ayay gabdhihiina ku ooyi doonaan ayow? Maxamed Siyaad Barre markuu ku yimid 6 jirkuu kaa fuulay, wuxuuna dhaheen ayow, wayna dhinteen. Siyaad Barre markuu kaa baxay waxaa yimid Caydiid. Saasi la gabdhihiina waa la fuuli jiray, waxayna dhihi jireen ayow, adaana la jiri jiray labada dhinacba. Nin Raxweyne hubkiisa wata ayaa Maxamed Siyaad Barre hore ordaya, SDM tana dilaya. Nin Raxweyne hubkiisa wata ayaa Generaal Mahad, Generaal muxuu ahaa, Caydiid hor ordaayay oo gabdhahooda u garbaduubaya. Maantana ciidamada Baledogle jooga niman Hawiye iyo Daarooda waay, waxaana u taliya Odawaa oo nin Abgaalama. Waxaad sugaysaa Shuuta intuu yimaado inuu wax ka yirahda? Waxba kama dhahayo, because of Shuuta wuxuu Walaweyn u tagayaaba ahba qadiyad Hawiye, isagoo raba inuu ku abuuro dhulkaas maskaxda Hawiye. Mad CD, mad CD sababta meeshaas looga bixiyana waxay ahayd.
Oon u fahmay maanta aniga oona caddaynaya inaan saas u fahmay Shuute inuu halkaas oga ceyrsaday, maadaamuu yahay ninka ugu horreeyo Raxaweeno maya yiri. Waxaa afkaaga laga mamnuucay wiilkii aayow, mayada ma dhihi kartid, ma dhihi kartid kelmadda maya, ma dhihi kartid. 14 jirkaas meydkeeda Muqdishoa loo soo wadaa. Ragga Raxaweene Muqdisho joogow, meydkeeda ku koro ooya, way gogo-an tahay, feeraha madmadow, silac bay u dhimatay. Maalin walbana silacay gabdhahaaga u dhintaan. 3 jirkaaga iyo 4 jirkaaga Afgooya ciidamada dareyska wata ku kaxaystaan ay ku fuulaan. Soo xafatima Gadi iyo Garbahaarey kuwa joogana magaca Shabaabka lagu fuulaa. Dumarkaaguna waxaa usoo baxday kufsi wadareed, adigana waxaa kuu soo baxday jaajuus baa tahay iyo toogasho. Kan tiirka taaganna waa adiga. Raacween Ilaahay baa u maqan baan leeyahay. Shaati gaduudka maysan dambeyn, xaabsadana godkay la galeen. Soo xafaantama Ustaad Cusmaan habeenkii la dilaad ciishootay, kamaadana cararin. Waxaa kuu sheegayaa Asad Diyaano, Odawaa iyo Shuute waxay heshiis ku yihiin baabi'intaada. Farmaajaha iyo kuwa mucaaradka ku ana waxay heshiis ku yihiin adiga baabi'intaada. Mar walba adiga kii la dilayaa tahay, because of sideed ku ogolaata Majeertaan in kursi lagaaga siiyo Baydhabo, adoo Puntland qaxooti lagaaga yaqaano, jaaliyad lagaaga sameeyey? Sideed ku ogolaata Asad Diyaano in la fariisiiyo Baladoogle, adigoo halkaas markaad joogteed Al-Shabaab baa tahay lagu xirto oo miiskaaga waxaad ka shaqaysatid lagaa qaato? Caqli xumaa ku qaatay, leeji baa lagaa dhigay. Midna waa idinkugu bishaaraynaya dadka Soomaaliya jooga ee Raxweyn, hal midaa idinkugu bishaaraynaya: Hawiyihii Daarood ayaa lagaa tumaaya ay tiri adiga habar yahay waalan. Shankaroon waa naag Mareexaan, haddana saasay tahay waxay ku faraxsan tahay gabdhahaas ay nimankaas Hawiye iyo Daarood kufsadeen, ninkooda iyo naagtoodaba naclad baa ku taale. Maaha, waxaa kuu sheegayaa over 30 years above, 30 sano ka badan, 30 sano ka badan ayaa gabdhahaagu dariiqa ku ooyaya. 30 sano ka badan ayaa beerahaaga nin amiiro Daarood ama Hawiye lagaaga soo bixinaya. 30 sano ka badan ayaa subax walba dhalinyaradaada la tooganaya. Talana uma haysid. Shuutana haddaa idin leeyahay, maxkamadda wuxuu Walaweyn u geeyay magaca Hawiyuu raadinaya ee maamul dowladeed ma ahayn. Hadduu maamul dowladeed yahay maantaan ku arki lahayn Balidoogle. Waa beenaale tuug ah. Laakiinse waxaanu ka dhimanay nimanka rooseetada loo mariyay baarlamaanka ku jiray, naagaha dhilooyinka ah. Low naclada idinku dhacday, naclada idinku dhacday. Haddii shalay, haddii daraad 3 jirka la fuulay oo shalay sayidkii Mukhtaar ahaa rasaasta lagu harqeeyey, haddii maanta 14 jirkaagu iyadoo ooyaysa ay dhimatay, haddaad eelaayo adigu isdayacday, haddaad adduunka ku urtood arligaagii ka oraday, haddii amiirka Daarood iyo amiirka Hawiye masagada hooyadaa tunta ooga qaaday, haddaad $500,000 intaad arligaaga oga gurtay sakaawaad farta ka saartay, nadiir cawada hooyadii soo joogta uu caano oogu gaday, adigana hooyada xeryaha qaxootiga Muqdisho ay ku baahan tahay. Soo waxa fahantamaa waad ciisheen oo waxaad ka dhalateen baad ciisheen, adduunyaad ku dulman tihiin, aakharana cadaab Allah idinkugu daro. Waadna ciisheen. Maanta waxaa keliya i gubay ee qalbigayga gubay ee iga oohiyey wuxuu ahay erey, ereygaasoo ahaa 14 jirkaas waxay ku ooyeysa aayow, aayow alanki, aayow intee rooga, aayow magal ma dhalne maay uni magalkaana may daari, may meedkaaga may lin arag waay, may ada lakiin kubsada lakiin duugi may indhimati. Ma waxaad sugaysaa Sheekh Umul inuu soo qayliyey wadaadadii Wahaabiyada? May waa Hawiye iyo Daarood, iyagan waa Hawiye iyo Daarood, waa Hawiye iyo Daarood. Wadaadadu waa Hawiye iyo Daarood, dowladdu waa Hawiye iyo Daarood, askarigu waa Hawiye iyo Daarood, kan garaadaha wata waa Hawiye iyo Daarood. Adigaa dulmanaayo alankii aayo iyo arlaadi aayo waa dulman, alankii aayo iyo arlaadi aayo waa dulman, uni dulman, uni dulman, araara ee owlaadi ee dulman, SDM a dulman, bilaantaana la korkorahay, la gooryahay, madsiidiya dahowi weyli hiradi la afduubadi la bursadi arlaadiisa laga bursadi, mays baaroinka warantiya linka bursadi. Asadiyaano iyo way is ogyihiin Odawaa, Asadiyaano iyo Odawaa way is ogyihiin. Baladooglana shaqada laga hayo waa adiga maayo. Marka waxaan leeyahay gabadhaas dhimatay aayo bay tiri, laakiin aayo magal ma dhalna, bilaana dhali, bilaantana kiin boora hayta abaya iyaytay, bilaanta kiin la boora hayta, kiin boora hayta bilaanta aayo bilaana dhali, magal ma dhalna, magal ma qabna una magalkaana dhimadi. Kan Awdiile isbaarada indhikadi, kan Bardaale isbaarada indhikadi, Shabaabka inshaqeeyo beesada ninka aruuriyo wadada hudarhiradi usiiba dhimadahay, kaneeca ka ama hayta beesada aruuriyahay, maxaa tiriyaa injeeyahay.
Kaste kan kale askari lagu weelana arlaadiis mayla jeeyo wayla wadee Dhuusamareeba ka dhimadaha ayo magal ma dhalna bilaanaa dhale bilaantana giila boorti wax kaloo hayna ma jirto because of Raxaween nin kama dhalanin. That's the reality, that's the reality. Lahjadii mayga ay gabdhaha isku hadlayana gaariga lagala dego waa lala soo baxay. Soo xafadba waayo waxaa la ogyahay kuwan Hawiye haddii la taabto dad bay leeyihin, wadaaday leeyihin, kuwa Daarood haddii la taabto dad bay leeyihin, wadaaday leeyihin, siyaasiyay leeyihiin. Laakiin tan Raxaween ayo bay leedahay. Ayo soo maaha ayo bilaana dhali kin rogna abaya iyay tay kin boorahaydh bilaan boorle may laga kasnay may bilaan boorle qobadaasi maha bilaan booraas maha waa kuwa boorni kimboorahayna ayo bilaana dhali bilaantana kimboorahayt ayo magalshee dhimadi shaati guduudkeeki dhimadiya dhimati xaabsada godla galli ayo Cabdalla Deero Isaaqma geekilika dili bay dhawajanay dhatiye iyo dhimati ayo magalki dhali dhimadeen araara ee hanin dagaalameena ahayn dhimadeen SDM hanin dagaalameena Maxamed Siyaad Barninku ka iyena ahayn dhimadeen ma roogan adduunyo ma roogan iyona bilaan lee dhaleen maaha shaati guduud bilaana dhali xaabsada bilaana dhali bilaantana boorahayda Cabdalla Deero Isaaq bilaana dhali una dhanba bilaanaana Zooba bilaana dhali. Ilaahayni naxariis, ilaahayni sii naxariis. Wallahi wallahi waa xiishoonay. Kabacdi waxay ku leeyihin ciidan ah iyo Al-Shabaab ah hooba Shabaab eta hooka shabaabka hooba Shabaab eta shabaabka oo adiga tooga tahay beesa aruuri aruuri masagada inaadaashu kuloyshaan jeeyahay timaha shabaaba eta amiirka oo ka insheegbo bilaamaytaana la korkorahaaye dagaalamaana erbo makoo weelow amiirka makoo weelow hooba amiirkaana reewingay landaarada ku amar qaadadahay makoo weelow beesada aruuri lakinka daldale ha masagadii gaalka iyo aniga le aruuriyahayd dadadoo dhulshooyin dhisahayd adina abaalkaa meeyay inta bilaantaa geeka la korkoro 14 jir bikre ah inta la qobsaday 25 nin oo heewi ii Daarood eh oo walnaareed ah oo isbaaro meelo dhikadana ciidanka militariga enakale oo asadiyaana reedshoo suranyi oo odiwaa reedshoo suranyi oo shuuta ee reedshoo suranyi iyo bilaantaa korkorhayta 14 jira la korkorahay oo ka dhimata Ilaahay nahariisada. Laakiin kelmadiinka damboyta arta ariitaas may ahayta ayo ahayd ayo magal ma dhalna magalshee shabaaba ka shaqaysadaha beesaga aruuriyaha ayo magal ma dhalna magalshee Farmaajo ka shaqaysadaha ayo magal ma leh Ameerikaanka walkoo reebayaana may makoo reebayan saakinka reebayan adiba dad miihiidii adi magal eta magal ma ihidi maha wallahi makoo reebayan araga doontaan haan oo Yurub iyo America roogaana haan oo Yurub iyo America roogaana Daarood iyo wii sheegadaayan ani runta siin sheege sifaylin dhugunsada Yurub iyo America iyo Australia reewin ma roogan hooba baabuur wadada $100 mayba ka biya inta isu Daarood nogada $100 laka usee mayla ere kasaasana waa eelaygii Daarood baan ahay geeki maridii buu nagu yiri $100 ka bihiyahay bil kasta oo qaaraanqay intii usi Daarood nagada ama intii usi Hawiinagada beese ka bihiyahayan Yurub dad ma roogan reewin Yurub shaleedaya rooga shaleedaya rooga. Haddaba siin sheegahay mayba siin sheegay bilaantaana bilaanta reewineed Ilaahaya sii magan magal malihiidin magalkin Odawaa laftirshayin shageeyahayan magalkin asada intaliyahay magalkin shuuto bursadahay magal malihiidin kasden maha haan haan lafta garan shileediis maylin aadi usi lafta garan la uni mayin gurni wallaahi wallaahi asiin ari oo bilaahi asiin ari kan caloola aadiiska jara hebelow gareengu haan haan kullishoo gareen eh haan kullishoo lafta garan eh haan kullishoo lafta garan kii ciidanka jara lafta garano kii Al-Shabaab ka jara lafta garano kii meel suruma lafta garano reewin magal ma qabto. Mad CD meel ku sheeg Shuutow Shuutow mad CD waxaad u ceersata soo ma aha in maanta Baledogle Asadiyaan ciidankiisa ay 14 jir ku fuulaan oo Odawaana uu u sacabtumo oo mooryaantii Hawiye iyo Daarood ay ciyaalkeenna fuulaan maalin walba. Shuutow tuug baa tahay ninka waxaa tahay Shuutow maalin walba toogan jiray wiilasha Raxaweene suuqa Bakaaraha laga soo qaqabtay ee la yidhi Al-Shabaab waay. Subax walba shan wiil oo Raxaweena ku toogan jirta magaalada Muqdisho. Shuutow weligaaha dadka toogan jirta Raxaweenna aad dili jirtay.
Shuutow, tuug baa tahay Ilaahay ka furtay oo Hawiye ah, oo Hawiye ah, oo Abgaalaa tahay. Weligiinaana kufsiga iyo dhaqan xumada laydinku yaqaanay. Shuutow, haddaad nin tahay, maxkamadii bajabasha waa kaasahay. Baledogle tag, sakhiira lagu cuno, lagu dilay. Saddexdii gabdhood oo kalena iyagoo rafaadsanoo nafta haysay Muqdisho yaalla. Carshuuta ma tegi doonaa? Ma tegaayo. Asadiyaaniya waxaa dhabarkiisa taagan ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, Odawaa, ilma adeeradiisa dhabarka ka taagan. Ilaahayo, stroka igu ridin adaa weyne. Adinkana waxaa idin leeyahay, bilaanti aayo magal malihiini, magal una maqobna, Ilaahay nii moqon, magal una maqobna, Ilaahay nii moqon. 3 jir iyo 4 jir ma ahana walaagi kufsada mayla kasow mayla ernay haye erni ma aha. Geeka ciidanka xoogga dalka ka amar qaata Asad Diyaana iyo Odawaa Baladoogle oo Heewii iyo Daaroode iyo owlaadaana ka kufsadaayan. Waxaase idiin sheegaa, nin kastoo Raxanweynow, ninka Hawiyaad maanta u shaqaynaysid iyo ninka Daaroodeed maanta u shaqaynaysid, agtiisa eelayga naagtiisa iyo gabadhiisa la fuulaya ayaad ka tahay. Taas ku bishaarayso. Anna waxaan leeyahay gabadhaas meydkeeda ayo bilaana dhali, ayo bilaantiyana kin boorahayd uni boora kinga filana magal malihiini. Ilaahayna bihi uni laftirkaana Farmaajo ninka boorsi yahay ii Daarood heewiin ninka boorsi yahay abbay iyay tay adi dhimati. Ilaahay, Ilaahay shahiidkoo weelo, Ilaahay shahiidkoo weelo. Ilaa hadda waxaa laleeyahay nin ka hadlo, nin ka hadlo dhan Baladoogle, Baladoogle maxaa nin Raxweyne loo geen waayo? Nin dhah waa la waayay. Ilaa hadda dowladdaa ujeedin nin dhahaa la waayo. Baladoogle, Baladoogle maxaa nin Raxweyne loo geen waayo? Nin dhahaa la waayo. Maalin walba nin Hawiye, nin Daaroodana loo geeyaa. Soo waxaa fahanteen ma? Waa weligaa ha kicin. Heshiisay nagu yihiin korka annaga, laakiin annagaa nimankeena dhidhinteen. Ilaahayow shaati gaduudow kii naxariis, Ilaahow xaabsadow kii naxariis, Ilaahow Cabdalla Daara Saaqii naxariis, Ilaahayow, Ilaahayow Ustaad Cusmaan ii naxariis, Ilaahow Mukhtaarna oo bala dilay naxariis, Ilaahow magalkaana dhimadeen, Ilaahow i naxariis, Ilaahow shaati gaduudii naxariis, Ilaahow xaabsadii naxariis, Rabbiyow i naxariis. Wala ninku haayeen. Ilaahow Ustaad Cusmaan i naxariis, Ilaahow Sheekh Abuukar i naxariis, Ilaahow awkay Caliyow Marguusi naxariis, Ilaahow mujaahidiinta ninkaati oo nin badbaadidi kaasay magal ahaayeen, Ilaahow i naxariis, Rabbi oo i naxariis. Walaaga ninku haayeen dowkaba lin suranya aragahayna. Ilaahow i naxariis, Rabbiga i naxariisada insha Allah. Waxaa leeyahay tacsiyaa noo taal haddaan nahay gabdhaha Raxaween. Gabadhaas 14 jirka annagoo dhanaa la wada dhimanay. Mama gafihii Libiya ya mama gafihii Libiya mahawiya madaarooda, mama gafihii Libiya mahawiya madaarooda. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Anagoo dhan aa naga dhimatay, Ilaahu kuu naxariiso. Madsidiin wuu xiran yahay, anaa hadda nii sheegay. Madcd Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ku xiray, waana amar Muqdisho laga soo hindisay, Muqdishaa laga soo amray, waana la xiray, wuu xiran yahay Mad CD. Marka waxaa idin leeyahay, ninka Raxaweyne isdhaqaajiyana sida Mukhtaar iyo Mad CD u xira. Gabadhii soo marta meeshaasna kufsadoo dila. Annagaa rag lahaynoo riyo Ilaahay nagu xiray, wax kale ma dhahayno. Ilaahow sii naxariis, Ilaahayo, Ilaahow aaraaree naxariis, Ilaahow intii aaraaree ka dhimatay Ilaahow naxariis, Ilaahayo, Ilaahayo Cali Leysamow i naxariis, Ilaahayo Cali Hariimow i naxariis, Ilaahow Ebdow Ebdow i naxariis. Alla Ilaahay sii naxariis. Magala ahaada jirtaan wallaahi, dowka qabriyaa ka jartaan. Ilaahay sii naxariis, Ilaahayow janno fardoosa sii jeeg. Reewin magaaga magaaga reewinada siin masiin ku dambayna. Ilaahay sii naxariisada. Kheyraa nii rajeynaa.